Koobkaan qaadno.
Gaarigan xagguu mari rabay, waa la soo celiyey.
Qofkuu ku ordaaday.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan joognaa dhinaca iyo Xayaat. Halkaas waxaa ka muuqda dabcan soo dhoweynta ay noo samaynayaan. Sawirka waad arkaysaa, inkastoo xogaa si uu u yahay, maxaan ku dhahay, kaamirada dabcan waa uun la mugdeyn doonaa si ahaataba iftiin zaa'ida jira. Almuhim, waxay ku tusaysaa shaashadahan iyo wixii lamidka ah dabcan nabadda. Shalata Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, macnaha shalay ma ahanay, laakiin waxaan ka wadaa Sheekh Mustafa daa wuxuu yidhi hortii ama shalay waxaa jiri jirtay in jiingadaha la foqsan jiray, laakiin maanta hee.
Maantana dadku waa aragtaa, Sheekh Maxamedow, adduunkii aan la tartamaynaa bisaraaxa. Xilli dambe Muqdisho nabad inaad ku joogtid oo ganacsigisaan dukaamo waaweyn oo adduunka iyo bartamaha London wax weyn maanta Xamar uma dhexayaan.
Aad iyo aad.
Bal siyaabaha qaar Xamara ugu ammaan badan ba haddaad fiiriso hadda xilligan la joogo.
Si fiican, haa.
Runtii Xayaat Mall waxay ka mid tahay meelaha waddanka quruxdiisa. Keliya ganacsi iyo shaqo ma keenin, waxay keeneen dadkii inay fursado u abuuraan, mooralkii dhallinyarada inuu soo noqdo. Meesha hadda aan joogno waxaa isleedahay waxaa joogtaa Ya subxaan Allah.
Wallahi haa. Taraafikadii shaqaynaysa. Marka aad fiiriso ragga yani say isu xilqaamayaan, aad idinkaga mahad celinayna hawsha aad qabanaysaan. Allah idin barakeeyo, maasha Allah. Marka wacalaykum salam warahmatullahi, fiican tahay, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, ilahay mahadiisa. Sheekh Mustafa, marka aad sidaa u istaagto dhinacaas quruxda aad fiiriso haa, iyo dhinacan kale u fiirso, maxaa kuu muuqanaya yacnihii?
xagga ha Runtii waxaa ii muuqdo laba, horta laba jideeda leedahay.
Sax.
Seedkan waddada aan joogno laba jiday leedahay.
Ma baraarugsaneen.
Seedkan kuma soo xadgudbaayo. Hadday ku soo xadgudbaan waa la qabanaa, taraafigiyaa taagan, sharcigaa qabanaa.
Sax, waa kuwaan halkaan ay taagan ayaga.
Gaari aan taarga lahayn ama mooto aan taarga lahaynna ma mari karto jid. Mamnuuc waay.
Sax, arrintaasi daraad waan ka hadlaynay oo xagga taargada. Macnaha waxaa jira in waddamadii horumaray ama waddamada caadiga sharciga ka jira dheh camal inay Soomaaliya noqoto haddaysan oo taargada ay must tahay, laazim ay tahay, oo gaari uunan mari karin walaa mooto ku dar sidaas oo kale aanan macnaha wadan target.
Ha iloobin, qofka hadduu licence ka dhaco, wiilasha bajaajka mararka qaar aan raacna waa cabsanaya, licenkaa iga dhacay, licenkaa iga dhacay, ma socon kari. Macnaha wuu baqaa, licence la'aan ma wadi karo.
Si fiican, haa.
Which means waxaa soo noqday taargadii, licenskii, sharcigii waddada, wax walba waddanka waa u dhammaystiran yahay. Laakiin dadka qaar weli Weli xilligii dagaalkay u maraya dadka qaar.
Cafwan, haye.
Waddanka inuu isbedelay oo Sheekh Maxamedow aad isu bedelay kuma baraarugaan. Laakiin waxaan rabnaa annaga waddanka wixii wanaagsan inaan laga hadlo. Maanta waxaan qofkii joogi
Hal arrin, Sheekh Mustafa, aan kaa dhex galo, cafwan. Waxay dadkana soo weydiiyeenay dhaheen, taayiradan meesha yaal maa ka qaadaan, maxaa wasaqda u fiirsanaysaan dhaheen. Inaa aragtay in kale ma aqaan, waa la isoo wacay wallahi.
Taayirada hal mar ku qabo.
Waxay u maleeyaan inay wasaq yihiin taayiradan, ma ahane, waaba taraafiga lagu hagaayaa. Marka walaalihiina soo wacay yidhi arrintan hala hagaajiyey kada iyo waaba ammaankay ka mid tahay, waa askariga jiifa taayiradan.
Meesha waxay qabtaan kuu sheegaa taayirkan. Okay, anaa sharxa hal mar. Inta baabuurtaa marayso xagga bajaajkaa inta badan marta soomaan, xagga bajaajyaasha lahaa baabuurta safkaanay galayaan. Baabuurta waa la baaraa, waa la jeegaraynaa, waa laga hubinaa.
sax sax
Mujida gaarigan hadda waa la soo leexiyey.
Waa sax.
Gaarigan xagguu mari rabay, waa la soo celiyey. Waxaa la inta soo mar gaari aan la jeegarayn ma gudbi karo.
Nooc min baaritaanka waay marka.
Waa jeegaraynaya. Safkaas kalena gooni waay, laba qaybay kala tahay. Marka Sheekh Maxamed hadda socdo, sheekha wuxuu gal rabaa Xayaat Mall oo aad loogu soo dhoweeyey. Waxaa aragtaan waa sawirka sheekha oo runtii kor lagu soo dhejiyey. Ma aragtaa, waxay ku tusaysaa macnaha Maanta qofka Soomaaliga ah in waddankiisa halkan loogu soo dhoweeyo waxay ku tusaysaa wanaagga iyo horumarka.
وعليكم السلام. الحمد لله خيرا ان شاء الله.
Sheekha waa ka hadda mallkii aan soo fiirinaynaa oo runtii u dhigmo bal ka weyn mallalka qaar aan ku arag jirin North America iyo Yurub iyo mallalka aan ku arkayna ka weyn.
Wax walba haye waa macnaha soo ma wax walba haye.
Wax walba haye.
Kuwaas maqaayad oo cunto lagu cuno saa u weyn ma laha inta badan yacnihi, laakiin kuwan way leeyihiin.
Maqaayadaa ku dhex taalla, cafeteria, maqaayad cunto.
Oo kuraasteeda aan la yaabnay daraad inta imaanay mar soo ma.
Sheekh Maxamed, maxaa hadda intaa socotay maxaa ku soo jiitay hawada iyo sharciga iyo
Waxa ay soo jeedana hawada ma ahane, macnaha in Xamar ay dhismayso. Bal u fiirso, yani marka halkaa lagugu sawiro waxaa is leedahay 100% ma ahan Soomaaliya mujda macnaha.
Allahu akbar.
Walaalaha dhahaya soo duwa meelaha, maxaan ku dhahay, wasaqda taalana na tusa. War wasaq waad ka dheragtay, maxaan kuu tusaynaa? Arag halkan quruxdan.
Tanaad u baahan tahay. Wixii qax iyo qarax iyo wasaq iyo horaan u soo aragnay. Marka maasha Allah, maasha fiican tahay, alxamdulilah, ilaa maadis, maasha Allah, maasha Allah, nuur calaa nuur.
Dugsiga habka online ku shaqeeya ee Madrasatul Qur'aan Online waa dugsi ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madrasatul Qur'aan Online. Ee faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Marka waan gudbaynaa.
Side-kaas waxaa iskale baabuurta xag ka imaana. Side-kaana baabuurta sii socota waaye, intana kuwa soo socda waaye. Hadda side-kii sii socda.
Taraafigadan u fiirso, maasha Allah.
Taraafiga sharciga.
Macnaha
kala celina.
Annagaa marayna waa macnaheeda saan filaayo.
Waana laga celiyey, waana laga joojiyey. Baabuurta ma soo bixi karaa, annagaa goyne. Waa mahadsan tahay, taliya.
Maasha Allah, aad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Taraafigaa naga celiyey jidka, edaba goyne.
Tan Mustafa.
Aa sheekh.
Marka dadka dhahaya yani wasaqdana tusa iyo kada iyo magaalada ma ceebaheeda soo bandhigtaan, war magaaladeenna sida loo ceebaynayay ayaa waxay noqotay sawir. Haddaan maanta Google aan gelin Soomaaliya, maxaa soo baxaya?
Wasaq iyo meel burbursan.
Wasaq.
Laakiin su'aalaa ku weydiinaya, Sheekh Maxamed. Yurub waqti badanaa joogtay, weliba dadka aad Yurub ugu dhex safraa tahay.
Aad iyo aad.
Wax badanaa ka og tahay. Baariis iyo London wasaq maahan miyaa?
Waaye.
Baariis qof ka tagu waa shahaadana.
Bal isku raranay leeyihiin meelaha qaarkooda. Meelaha qaarkoodana hadda waad og tahay, lagagama sheekeynaya wasakhdooda. Marka almuhim, walaalaha Soomaaliyeed arrintii taayarkan way ka jaahil baxeen oo gawaariday kala leexinaysaa.
Maasha Allah.
Midda kalena wasakhdana waan u sheegnay oo dabcan waan ka dharagnay. Marka dhinaca marka aad ku qabato oo aad
Ani maalintii ugu horreysay aan Baariis tago, waxaan sugayay magaalo dhala ah oo nadiif ah. Laakiin Faransiiska laftigiisu waa sheegaan magaaladu nadiif maaha.
Wacalaykum salaam.
Laakiin haddana lama buniyo, lama sheeg salaam.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, ma macna ma lahan macluum, maasha Allah.
Xayaat Sheekh Maxamed soo dhaweynaa.
Waan kaga mahad celinaynaa ru'aantii soo dhaweyntiina, maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Xaqiiqatan aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad u fiicannaha, maasha Allah, alxamdu lilah. Waxaa dabcan Soomaali isbeddelkeeda iyo waxaan noo muuqda ayaan ummadda ayaamahan u bandhigaynay.
Waxaa la rabaa inaad si fiican ugu bandhigtid.
Sax.
Si fiican inaad ugu bandhigtid.
Ha ha.
Loo baahan yahay.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Marka hadda waxaan joognaa waa dhinaca suuqa, soo maahan? Oo supermarket ahaan laga adeeganayo.
Ha, hadda waxaan
Aye.
Gudihii aan joognaa.
Sax.
Qaybtan waa qaybta foodka.
Sax.
Qaybta foodka weeye, dry foodkii iyo diabetic, qaybta sectionada diabetica laga helayaa. Dadka oo macaanka qaba. Waa ka sectionkooda.
Dhinacaas. Macnaha waa dhinacan.
Ha, dhinacan wey, ha.
Waa section section aad tihiin marka. Salaam
Maamulaha habeenkii weeye, Shaafici la yidhahdaa.
Maasha Allah, Shaafici, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah.
Meeshan waa sectionka oo diabetica. Waa tana, waa sokortii qaybaheeda kala duwan.
Sax.
Oo waa tan, tanna waa caleentii uu isticmaalaya qofka dhaytka ku jiro.
Si fiican, maasha Allah.
Oo macaanka qaba iyo karka intaba qaba.
Sax. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa sectionkan dhan diabetic ah.
Marka waxaa lanoo sheegay qurba jooga inta badan ka adeegata.
Ha.
Macnaha ma sidaasaa mise dadka halkan jooga xataa way ka adeegtaan?
Maya, inta way ka adeegtaan. Dalka gudaha dadka ku nool.
Sax.
Si daily ah oo xilli walbay ka adeegtaan. Hadda dadka ugu badan hadda ka adeeganayo waa dadkii magaalo ku noolaa iyo dadkii bannaanka ka yimid.
Sax.
Oo mar walba oo ii sheeg waxay feedback ayna siiyaan waxaa weeye, waxay dhahaan mar walbaba waxaan bannaanka ku haysanay ayaan keenteen oon halkan ku haysanaa.
Sax. Ayaad keenteen macnaha.
Iyo mar walba noo sheegaan.
Si fiican.
Marka annagana mar walbana taas dhiirigelin noo tahay dee, macnaha magarata. Xayaatna qayb waxay ka tahay in bulshada waxay xagga ku haysatay inay ka hesho dalkii hooye ee ka hesho.
Sax. Aad iyo aad. Sax.
Marka meeshaan aan fiirin doonaa oo qaybta carafta, barfuunada, baraanada ugu dambeeyey, Hugo Boss iyo Kulli way yaalaan, way yaalaan.
Maasha Allah. Haye, okay. Alaab baraanida ugu dambeeyay.
Baraanada ugu dambeeyey.
Hugo Boss iyo
Hugo Boss iyo waxoo dhan way yaalaan.
Maasha Allah.
Waa kana qaybta barfuunada oo uduga iyo carafta.
Sax.
Waa qaybtan weyn ilaa sectionka xagguu tegaya.
Sax.
Marka waxaa weye waa hal meel Xayaat markii la koobo, waa hal meel.
Sax.
Ku daalaynin, ku cajisaynin, buuq lahayn, qabow ah, safety ah, waqti aan kaa lumaynin, shay walba hal meel lagu keenay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Weliba Baranjiyo badan ay leedahay, soo maaha?
Baranji. Haa, shan baranji.
Maasha Allah.
Haddana kii lixaada coming soon ah.
Oh, maasha Allah.
Insha Allah.
Maasha Allah, mubaarak.
Waxaan rabnaa min degmo walbo inaan Xayaat geyno ayaan rabnaa, insha Allah tacaala.
Meeqa baranji oo kale aad Muqdisho ku leedahay?
Waa shanaan nahay. Mid wuxuu ku yaalaa qaybta Osoobe oo Bulxubi, qaybta ka u horreey wey. Kanaa laba oo Talaaxadda ku yaalla. Waxaa ku xigay saddex Bondheer, qaybta Bondheere yuu ku yaalaa, Juba yuu ku yaalaa, qaybta Bondheer yuu ku yaalaa. Mid kalena wuxuu ku yaalaa isgoyska Calakamiin yuu ku yaalaa. Midka saddexaadna area Digfeer ku yaalaa.
Kan marka meeqa qayb ka kooban yahay macnaha hadda?
Afar, saddex uu ka kooban yahay.
Saddex dabaq waa.
Saddex dabaq.
Kan hadda waxaan u jeednaa qaybaan soo galnay, qayb kale dhinaca u weynaa jirtaan arkayay.
Xaggaan tegi doonaa insha Allahu taala, qaybta oo Vegetables-ka, kabacdi qaybta dharka, elektroniga, toyska, dharka dumarka iyo ragga, kabacdi maqaayadii aan tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Socodsiiya marka. Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allahu.
Sheekh Mustafa, bal maxay kula tahay oo uga baahan yahay ama aan uga baahan haddaan Soomaali nahay, yani Tesco muxuu uga baahan yahay kan?
Runtii aniga uma malaynayo Tesco, Asda xitaa inay alaabtaan oo kale hayaan. Lidl iyo Aldi waxaa name them, midka arti magaciisa sheeg. Waxaa kaloo cajiiba qofka qurbaha markuu ka yimaado, ilmihiisa dee caano waa cabaayeen, Nido uu yahay, Nido helaa. Ay caano u baahda, inta badan caanayaasha sida hadda ii muuqato qofku uu ka helaa. So uma baahna marka inaad ka walwashid wixii aad UK ama Canada ama Australia aad ka helaysay inaad ka heshid. Hadda malabkii waxaa ku
Qaybtan waa sectionka caanaha.
Qaybtan dhan caanaha iskale.
Ha, qaybtaas.
Wow. Hal mar inta haddaan fiirino, caanayaashii inta badan way wada hayaan oo qofkii u baahnaa. Marka waxay ku tusaysaa macnaha waddankaaga intaa qurbo u aadi lahayd wax kasta ku hel.
Aad iyo aad.
Dadaalkaaga dadnimadaada ku xiran tahay. Marka runtii waxaa cajiiba, waxaa naloo sheegay hadda qaybtii qudaartii in naloo wado.
Aad iyo aad, cabitaanada.
Iyo cabitaanada hadda gelayna. Cajiib, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Qaybta qudaarta.
Ma laga yaabaa gobollada dalka inay aadaan mise waa gaarteen?
May, insha Allah waa tegaynaa. Qorshaha aan leenahay waxay tahay meel kasto, degmo, gobol, intaba inaan gaarsiino ayaan bana. Qaybta waa restaurant-gii cuntada qalalaneyd weeye.
Timirtii.
Timirtii oo noocyo kala duwan ah.
Timirtan waa cajwa miya? Cajwa.
Ha test gareeyo hal mar, hal xab u dhib, ha test gareeyo sheekha.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Daminana cajwa cajwa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inta ay saaraysaa.
السلام استاذ، ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير. Soo dhawow.
Aad iyo aad.
Ustaadi.
Qaybta waa qaybta hilibka.
Bac isku ama warqad yar.
Meelaha ku ridno inta
Ha, ku rid.
Caanahan Almaraaci waaye, maasha Allah, Imaaraadka waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Isagoo low iyo isagoo full fat wuu yaalaa labadaba waa laga helaa. Waxaan dabdan firiijyada dhan waa cabitaanadii, khudaartii, waad afakaadhadii.
Khudaarta waa tan.
Qaybta khudaartii, cuntadii oo fresh.
Kan canuun miya?
Mayo, avocado, avocado.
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 Maxaa jira macnaha?
Canuun.
Waa ceebaysay.
Waa laga caaray, aniga caaray weydiiyey.
Ya.
Saas ma ogay aniga.
Hilib caaray weydiiyey.
Sheekh, arrintan ku adkaan jiray ma aha.
Arrinta uu ku dhacay imtixaankii.
Sheekha maanta iga ordo.
Waa u cuurdaarina, waa u cuurdaarina, waa u cuurdaarina.
Maasha Allah.
Masha Allah.
Iyadoo bacaysanna waa tanaa.
Aad iyo aad. Mezzanine-ka la yidhahdaa.
Mezzanine.
Ha, mezzanine-ka. Waa qaybtii dabaq, qaybta labaad. Waxaa wajahadda naga soo qaban doono meeshii elektroniga, moobeelada, khasaaladaha, kombiyuutarada. Dhinacan waxaa naga qaban doono midigtayda maacuuntii yaa naga qaban doonto. Agabka gym-ka waa yaalla, asana waa idin geyn doonaa caawa.
Oo agab gym aan haysaanba.
Maxaa dhacay?
Maasha Allah.
Agab gym-ka.
Waa kacsantiina.
Waxaa weeye wax walba maaragtay, qof walba wax kasta oo maskaxdiisa ka guuxayo.
Alaabta gym-ka taalaa lahaa macnaha.
Dhiga annaga wuxuu yeeshaa Mustafo in ka badan filashadaada. Markaad suuq imaanaysid, wax badan baa ku fikiraysa, soo maaha? Waxaad ku fikiraysay iyo wax ka badan hele.
Waa wax hadda anagana haysto.
Aad iyo aad. Waa sax.
Waa la yaabantayni.
Weliba ku dar guud ahaanba Soomaaliya, ma aragt, markaan imaanaynay waxaan filaynay iyo waxaan aragnay waa kaafi kala dheeri.
Kalna meeshaan fiirino.
Tanna saas hadda la mid tahay waa macnaha.
Qaybtaan fiirino.
Marka teleefanadii waa macnaha.
Ha, telefoonada, ha. Hal xaba soo qabaan fiirino.
Maasha Allah.
Waa kana, waa Last model.
Maasha Allah. Okay. Waa yaala. Okay.
Soo qabo.
Original ahaan ku imaanaya marka yani.
Okay, 16 Pro Max.
Yes.
16 Pro Max waa.
United Arab Emirates ay ka keenaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Bil gudaheeda lagu keena.
Okay.
Hadduu soo baxaba.
Waa la keena.
Bil gudaheeda waa yaalaa.
3 days annaga ku keenina markuu soo baxaba. Wakaa.
Soomaaliya tagta marka. Waxaan dibadda uga baahannahay alaabtan. waxa waaye dadkii, Wax duuduubayay.
Maya, maya, dalkeena inaan iimaansano. Dadka wax duubayo.
Setupkii gamingka iyo alaabtii ay taalo, maasha Allah.
Dadka wax duubayo dhan waxood way yaalaan.
Halkan xataa yaala. Okay, oh yes.
Waa kana kii kaleeto. Caadi saas u shidanaysaa.
Okay, kan waa haysaa asagana oo wired waaye kan. Kan laakiin waxa waaye charger waaye, wired maahan. Sheekh, xataa waxaa yaala alaabtan. Maxaa kalaan hadda marayna? Waa meesha maacuunta.
Waa qaybta maacuunta hadda galnay. Qaybtan waa qaybta elektroniga hadda kasii baxaynaa. Qaybta maacuunta. Baraanada Tefalka ma aragta?
Ha.
Waa kana.
Okay.
Waa kuwana dusidii waaweynaa. Wax lagu karinayo. Waa Royal Food.
Masha Allah. Okay, Tefal idin Tefal. Tefal.
Marka Tefal, Ha.
Tefal. Sax.
Qaybtan ayadana waa qayb ka mid a maacuunta.
Sax.
Waa bakeeriyadii iyo ii sheeg darmuusyadii iyo wax walbaba oo la heli karo ayaa meesha yaallo oo guriga, agabka guriga looga baahan yahay iyadana qayb ayay ka tahay meeshan.
ayaa halkan Sax. Qaybta dharkaadna geynaysaa weliba qaybta khamiisyada.
Dharkan waa u soconaa.
dharka iyo Okay.
Waa u soconaa wax.
Sax.
Qaybta gymkan rabaa inaan ku mariyo horta. Agabka gymka.
Alaabta gymka, sax.
Ah.
Sax.
Inaysan qofka intuu inuu gym dhigto waxaa ka fiican inuu into gato wixiisa guriga uu dhigto, guriga uu macnaha ii sheeg exercise ku sameeyo.
gurigiisa geysto, dabcan. Sax sax.
Waayo gurigaadaad dhiganaysaa. Waa kan aday. Waa kuwana.
Okay.
Waa kana. Labiisaan u isticmaalaa mar.
Aad iyo aad.
Mar tan u isticmaalaya qofka, marna labadan u isticmaalaya.
Treadmill xataa waa haysaan.
Ya.
Bahasha lagu ordaayo.
Ha, kan waa kana qofku uu ku ordayaa, aada ugu ordaysaa tartiibtaa juu degan. Waa kana sidan oo kale misaal ahaan, for example, qofka uu ku ordaaday.
Hadi maahan.
Ku ordaa.
Masha Allah. Masha Allah, masha Allah.
Qofka uu ku ordaa tartiibtiisa qofka ugu ordaya.
Wax walbaa ku dhan waa macnaheeda yani.
Wax walbaa ku dhan. Qofka isagoo saas ugu ordaya gurigiisa u dhiganayaa. Tartiibtiisa qofka saacadu halkuu ku xiranaya.
Treadmillskan waxa waa dhowr xabaad ka haysaan oo weliba kala duwan.
Ha, kan waa kii lagu ordaayay iyadoo falafarar kala duwan, noocyo kala duwan ay yaalaan meeshan. Intaasoo nooca taala.
Dhowr brand oo kala duwan, mid yar iyo mid weyn buu yaalaa.
Intaba waa laga helayaa. Tan waa basketballka.
Okay, alaabta xataa waa haysaan.
Basketballka.
Okay, iyo maxaa ku dhahay bahashii tenniska yani.
Meeshan waa tii tenniska. Basketballkii waa
Sheekh Mustafa, alaabtaada meeshaan joognaa hadda.
Alaabtaa waa dheerta mogta adiga. Alaabta lagu talagalay alaabtan.
Basketball ninkan sheekha orod u geliyey.
Haye.
Orodka moogtahay tiimkiisa waay.
Haye.
Aniga tanaa la igu talagalay.
Tanaa marka adna ku gelina tartan.
Marka qalabkan waa gadaan.
Ha, alaabihii gymkan waa kuwaas way yeelan.
Qofka garoonkiisu haysanaa gymkii waa kaasaa. Marka gymkan waa gymka caadiga ahaa oo birtii socodka waay. Maasha Allah. Saan inkastoo hadda diyaar ahayn. Waa kaasa soo maahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa kaa markaa fadhiyid adoo istaagna waa ka.
Waa istaagaysaa haddana.
Waa istaagaysa haddana. Waa kaa. Waa kaa. That's it.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa Xayaat Mall ugu imow.
Ha, inaad tagto meel Inaad maye inaad tagto xarun lacag lagaa qaato.
Gurigaaga uma baahnid inaad socotid. Ma u baahnid.
Hal mar gado, guriga dhigo.
Birtan waa birtii jilbaha iyo lugaha u fiican, tanna tii orodka Waa ku ordaysaa marka.
Tii orodka waa. Tii orodka waa.
Maanta waa ku ordaysaa.
Waa ku ordaysaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cabirka artaa geysane.
Ha, haddaa shafka iyo xabadka dhisaysidna kan waa.
Hay.
Cajiib.
Maasha Allah. Xaggan waa kan haddana.
Birihii.
Hay, birihii waa kuna agabkii birihii.
Maasha Allah.
Iyagana waa kana. Waa tana birtii. Waa tana. Waa kaasa. Adoo qaadayo birta. Birta iska noolaynayo.
Wallah waa fiicana, dhowr kiilo qaada.
Ah, waa kaasa.
Odaya isbodaya waa fiican.
Odaya. Tan waa 10 kg.
5 kg.
Ah, tan waa 10.
Cawrda macnaha si
Ya.
Gym ma socda Xayaat Mall leh koobkii. Maasha Allah.
Koobkaan qaadno waa macnaheeda. Xayaat ka qaadnay.
Yaa ka qaaday Sheekh Maxamed?
Marka waxaan weli joognaa oo aan dhex maraynaa waa Xayaat Mall oo khaasatan areadaas oo dhan ayaan ka soo baxnay.
Aad iyo
Hadda waxaan maraynaa areadii dharka, khaasatan khamiisyada.
Qaybta khamiisyada. Khamiisyada. Noocyada kala duwan.
Weliba Haye, maasha Allah, maasha Allah.
Waa kana.
Okay, dhinaca waa Khamiisyada halkan ku iibisaan.
Dafa. Ah, khamiisyada.
Weliba waxaan u jeeda oo dafaad haysaanba.
Dafa, ha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dafa hayna.
Waa alaabtii halkan.
Alnakhiil.
Dafa iyo aniga.
Hadda waa wax dhalinyarada ee aadka ugu xaragooto.
Sax sax sax, maasha Allah.
Dhalinyarada aad hadda dharkay aadka ugu xaragoodaan weeye.
Sax.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Calaamadaha hadda aragto waa ka shakinin dafa.
Aad iyo aad.
Dafa ka Shakinin.
Dafa. Waa dhar lahubo.
Ha, maasha Allah.
Maasha Allah, waa dhownahay.
Ustaadna, maasha Allah.
Aad iyo aad. Dhinaca dhan waa khamiisyadii, ilaa xagga waa khamiisyadii.
Sax, alcarabiya haysaan.
Alcarabiya waa kana. Soco, ka soco.
Maasha Allah.
Alcarabiya, alcarabiya.
Alcarabiya oo kala duwan, cajiib, maasha Allah. Ha, qiimahan uu ku qoran yahay, maasha Allah. Meesha khamiisyada marayna, sheekayga.
Khamiisyada marayna.
Weliba kalala cajiib ah iyo
Design kala duwan. Waa kana alasal.
Maasha Allah, kalarkiisa.
Ay soo nooc kale waa.
Aad iyo aad u jiidashay indhaha.
Aad iyo aad.
Niho waa la ilbaxmis leedahay, maxaan ku dhahay, guluusyada xataa waagii hore moogtahay, yani guluusyada isku normaal ahaan jireen.
Nacam.
Laakiin hadda bal u fiirso.
Mid mid uma eko, midba mid kale uma eko.
Sharaxaadda isbeddelkii adduunka ka dhacay. Sheekh Mustafa.
Waxaan la jaan qaadaynaa ummadaha horumar oo dhan la jaan qaadaynaa.
Haye.
Waa isku dhex daataa.
Damca hadda jaagu galay.
Nimankan waa soo jiiteen.
Anaba qaadan doona khamiisyada.
Botaniskan weliba dee Sacuudiga qofka tolanaya yaqaano waa kaa wato oo kale hadda. Botaniskan laba shay buu ku fiican yahay markaa iska furayso, qofka khamiis yaqaana yaqaano.
Ha, jag jag.
Culays ma laha, tartiibtu waa sahal.
Midda kale designna waa qurux waa.
Qurux waaye, biriq biriq uu leeyahay, soo jiisho leh.
Marka
Alaabtan si khaas ah ayaan anagu shopping garaysan doonaa dabcan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Haddaan caawa hal qaadanin waa insha Allah.
Xamaraan tegey, Xayaadna kama shopping garaysan.
Macquul ma ahan.
Waxoogaa isma keenayso.
Macquul ma ahan alaabtan waa Sax.
Macuusadii waa Cuusadii qaybahooda kala duwan waa kuna.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Kuwaas maxaa ayagana?
Shaalka weyn.
Okay, xiranaya, maasha Allah. Waa khasaalada baxaysaa maxaa?
Nacam.
Okay, xujaydan aaway? Waa kuwan ayagana.
Xaj wal Ixraam lilxaj walcumra.
Okay, sax. Sax, kulli intaa dadka Waa usoo dhaweyseen.
Waa ka magaca. Ixraam lilxaj walcumra.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Qofka cumraada ama xaj u socda ixraam.
Ha, halkaan ayaa yaalaa.
Waa iska diyaarsan tahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Dhinaca frijaan ujeedaa, waxaan ujeedaa sidaas oo kale khasaalado, boorsooyinkii safarka sidaas oo kale.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum warahmatullahi, fiicantihiin, maasha Allah. Oo dhinacaana waa alaabtii electroniga guud ahaan.
Aad iyo aad, qaybo ka mid a electronicii waaye.
Waxaad haysaan waa LG saan ujeedo, calaamada ugu weyn.
LG. Super Journal. Medi.
Okay, frinjeerada marka waxaad haysaan kuwii jiifka iyo Iyo alaabtii kukarada.
kuwii jiifka, kuwii istaaga intaba. Qofba iyo dooqiisa. Qof lagama soo tegin.
Maasha Allah.
Qof iyo dooqiisa.
Maasha Allah. Kan haddaa rabtan qaado, haddaa kaa rabtan qaado. Maasha Allah. Telefishinaa haysaan sidaas oo kale.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah. Meesha hal mar geeya. Tag tag markay noqoto. Tag alaabteeda waa.
Sax. Waa kuwana.
Tag isma dhaafno. Shaashadihii waaweynaa.
Shaashadii waaweynaa waaye oo derbiya waaweynka lagu dhejinayo.
Okay, waa 8K saan ujeedan u malaynaya, ha, waa 5 85 inch.
Marka.
Maasha Allah, maasha Allah. Ha, 98. Okay, 98 xataa way taallaa.
98 waata.
Cajiib.
Maasha Allah.
Cajiib.
Hay. Xayaad waa magaalo.
Waad qurxiseen Xamar.
Xayaad waa magaalo ku dhex taala gobolka Banaadir.
Waa whole city.
Ha, magaalo ku taala gobolka Banaadir waay.
Maasha Allah.
Insha Allah. UK ka waran meeshan?
Wallahi
soo meesha ka timid lama joogto meel lamid ah.
100%. Waxaan kugu leeyahay yani Wax looga baahan yahay areadaasi Ma jirto, maxaa yeelay hadda wixii dhan
Aad iyo aad. ma jirto. Dadka waxaan u sheegaynaa markii dalkooda inay iimaansadaan.
Si fiican.
Ay iimaansadaan.
Si fiican.
Wax walba ka helayaan.
Tahriib ma jiro.
May.
Qurba joogna gaar ahaan waxaan leenahay.
Ha, dalka imaada.
Waxayna leeyihiin idinka bilaab.
Maya, waxaad maya maya Maya, dadka waxaa u sheegtiin.
insha Allah doontaan.
Sheekh, waxaad dadka u sheegtiin ha soo shopping garaysanina. Caadi idinkoo soo safra, diyaarad soo raaca, laba shay soo qaata, halkan ha ka helisin wax walba, halkan ha ka helisin.
Waa sax. Harqaankii
Kii u baahnaa guri, kii guri u baahnaa qalabkiisa waa haynaa.
Waa sax.
Wax walba, lebis, wax walba, everything. Hal meel uu ka hadlaya, uu ka helaya soon daalin.
Dharkii dumarka ii muuqda sidaas oo kale, suudadkii oo suudada haysaan.
Suudadkii, ha.
Okay, alaabtana waa laazim aan agmarna ayadana. Ya Sheekh Mustafa, suudna ujeedaa hadde. Ya, waxaan ka baqa mataqaanaa in aanan ka dhex bixi weyno meeshaan. Waxaan niyadda ku yeyno dhan halkaan yaallaan.
Aad iyo aad.
Waa alaabaheena.
Runtii aad u mahadsantihiin. Marka laga tago ganacsiga, wadankii bilicdiisii iyo rajadiisii iyo mustaqbalkiisii qaybaa ka noqoteen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Businesska wuxuu tusaale u yahay waddankaas inuu hore u socdo.
Weli Sheekh Mustafa ku darso, xilli aan lagu dhiirin karin inay meeshan wax laga furo ayaan furnay.
Allahu akbar.
Ha, markaasay dadkii Soo baraarugeen macnaha in waddankii wax laga furan karo, la maalgashan karo.
Maasha Allah. Waa tusaale qurux badan waaye.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Qofkii intuu qof Soomaaliya intuu waddan kale ka furan lahaa ganacsi noocan oo kale ah.
waddankaa oo Maalgashtaa ku dhaanto.
Hadda meeqa dhalinyara ka shaqaysa, waxyaabaha aadka ii soo jiito.
Weliba waxay ka qayb qaadatay hoos u dhigga baagamuddada dalka jirta iyo bilicda.
Ma hadda Intaan arkayay qaybta haweenka waa.
Qaybta haweenka, qaybta haweenka.
Ayadana halkaan waa maxay ayadana?
Ya.
Meeshaas albaabka waa maxay?
Waa qaybtii kore oo loo aadayey maqaayadii loo aadayey. Qaybtan gabdhaha waay.
Waa qabihii, waa dharkii, waa borsooyinkii.
Ha, gabdhaha qaybta gabdhaha waay.
Wax walbaa ku dhan dhinacaan haddaad marisaan weliba. Marka waxaad doonaysaan raggiina inay ka dhaxbixiyo dumarkiiba meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Meeshana qaybta dumarka weeye.
Maasha Allah.
Maasha Allah, wax walbaa laga helaya. Hay, waa kana dharkii day shanudir, waa dharkii ugu dambeeyey dumarka ay xirtaan xilliyada aroosyada iyo maarata.
Waxaa la dhahaa bacweyne iyo kaneebe iyo alaabta.
Waa kala taqaanaa.
Ladani Allah.
Ah, miya? Aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad, maasha Allah.
Xamar aadka boominku waa aad u socda, yani waa liftiyada.
Aad iyo aad.
Guryihii caadiga deegaanka ahaa liftiyo, supermarketyadii liftiyo, yani adduunka nagama teginaa taagantihiin.
Inuu daalaal diiday haba. Tartiib deg deg. Wax walba adduunkaa ku haysatay halkan waa ku helay.
Waa sax.
Weli Xayaat baan ku jirnaa mise banaanka?
Xayaadaan joognaa weli.
Halkanna waa Ay ku ciyaaraan ahaana.
Qaybtaas waa qaybta carruurta. Haa.
Oo meel ciyaara ba leedihiin carruurta oo playground carruurta u samayseen.
Balilah, haa, carruurta yararka isticmaalo.
Sax, hada carruura joogta, maasha Allah.
Macnaha qof markuu sii shopping garaysanayo, carruurtan halkan kusii madadaalinaya.
Sax, halkan.
Halkan ay kusii ciyaaraya.
Maasha Allah.
Baabuurtii la wadahayo kuwaasa.
Waa meel weyn, waxaa yaala alaabtii ii sheegay.
Loogu talagalay carruurta.
Macnaha
Loogu talagalay. Loogu talagalay. Safety-ga carruurta uu munaasib ku yahay.
Waa sax, inaysan dakhramin iyo wixii lamidka ah.
May. Baabuurtan baabuur yarar weeye Waa lagu wadaa, haa, waa ku wareegayaan, reeway ku wareegayaan.
Ay la wadaayay.
Qaybtaasoo ku ciyaarayaan ayagana.
Sax, halkaan marka muqaayadan aawo markaas?
Hadda weli waa wanaga koreysa, wanaga kasii koreysaa.
Qayb kale sii Marka meeshaan kolley waxaan filayaa- Mama, waxaan u malaynayaa muqaayadan mar tagnay soo maheen, laakiin inay inta tahay in kale aan ma garan karo.
Maanta ku wareysa Xayaatkan soo
Ninka raggaana ay keenay ayagana afduuban, waa afduuban.
Adoo meelaa u socota garanay.
Ma garanayo dabcan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weli lama qabsanin, maxaan ku dhahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allah soo dhawaada, si qurux badan soo dhawaada.
Maasha Allah, dhownahay.
Xayaad waa xayaadiinii.
Marka dabaq kalaa jira miya markaas mise?
Haa, qaybta Haa, waa Wonderi, qaybta oo cunto carbeedka, cuntooyinka isbishallada iyo halkan laga helaya.
Halkan waa fast foodkii caadiga ahaa. Sax, yaa Mustafa, wax walba ma aragtay meeshaan way ku dhan yihiin, soo maaha?
Intay dadka qurbaha inta lagu mashquulsanaa oo maalin ceel lagaa jarna, maalin lagu siinaa, dadka qaar intay ku mashquulsanaayeen iyo shaqo dhabarjibisa bay dad yar intay haysteen malaayiin ka samaynayaan ganacsiga waddanka. Dhaqaala yaalo, fursadaha yaalo. Maalin waxaa imaanaysa qofka qurbaha jiro meeluu ka galo weynaa waddanka uu sii tegey, horumar sii gaaray.
Conference hall aad leedihiin.
Haa, conference hall oo dadka ay ku qabsan karaan shirarkooda waata ka fakisaalo.
Halkan waa muqaayadii rasmiga ahayd.
Haa.
Usuraha way kala duwan yihiin, waa ragga iyo dumarka.
Ragga iyo dumarka waa qaybtan, waa ragga, qaybtan waa dumarka.
Xayaat Mall, ha, maasha Allah, ayaan joognaa. Marka waxaan dhihi karaa Xamar tagtay qurba joogta gaar ahaan, bal ha la soo fiiriyo waddankii, ha la yimaado, ha la indhindheeyo. Macquul ma ahan un inaan halkaasi aan ku suxsanaano. Maxaad leedahay, Sheekh Mustafa? Wixii taga tagay maxaad leedahay?
Yaan lagaaga sheekeyn magaalada.
Yaan lagaaga sheekeen. Imow weliba meelaha aan kugula talinaya imaadid haddaa qurba joog tahay, magaalada inaad soo wareegto, soo aragto goobaha xeebaha, laakiin Xayaat Mall ha noqoto meel aad horta indhaha saarto.
Sax, oo wax walba ku
Haddii kale Muqdisho wax badan kama sheegi kartid. Waxaa fahmi kartaa farqiga shalay iyo maanta markaa meelahan oo kale imaado.
Waayahay.
Gudoomiye noo socdo.
Aad iyo aad horta umahadsantihiin. Waxaan idiin soo dhaweynaynaa si kale iyo laaba kusoo dhawaada dalka, horta kusoo dhawaada si gaar magaalada Muqdisho kusoo dhawaada, si gaarana haddana waxaa ugu soo dhawaatiin Xayaat Market. Waa indhaha businesska dalka ka jiro. Dhowr shay ay ka qayb qaadatay Xayaat Market: yaraynta baagamuudada qaybay ka noqotay, bilicda, soo celinta bilicda dalka.
Si fiican.
Dalkeena waa ogta waxyaaba badan soo maray.
Aad iyo aad.
Bilicda inuu soo celisay qaybay ka noqotay. Waxaa kaloo qayb ka tahay caafimaadka dadka xanuunsan, dawooyinkooda dhan hata waa haynaa, raashinka isticmaalahayn hadday wax walba ahaan lahayd loo isticmaala, sokortii wax walba ahaan lahayd wuu yaalaa. Marka waa hal meel oo qof walba baahidiis uu ka helayo, qof kasta wax kasta oo niyadiis ku hayo uu ka helayo, asoon daalin, cajisin, oon ii sheeg dhididin, safety ah.
Waqti badan hadduu joogo hataa uun dareemin waqti badan uu joogay way Xayaat Market. Qof kastoo qurba joog waxaan ugu baaqaynaa in Xayaat Market wax walba ay u diyaarisay, tartiib ay u soo baxaan ayagoonan alaabo badan soo qaadan, ay yimaadaan dalka, kabacdi ka adeegtaan. Kii guri degahayo inuu qalabkiisa u haynaa, kii dharri waa u haynaa, everything, wax walba oo ragga dumar iyo cuntadii meelna siinay qabo waatana Cafe Castello qayb hoose wandariya jirta, iyadana carruurta meesha ku ciyaari lahayn waa haynaa. Marka si guud waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada, asxaabtiinnina kolley farriin fiican aad gaarsiin doontiin. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ku darayaa arrin aad tiri oo ah yani baagmundada oo aad hadda wax ka qabateen taqriiban hadda ummadaa ka shaqeysa meesha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad, gabdhihii wiilal ka shaqeeya.
Waxaan keenay wiilal, waxaan keenay Dabcan marka arrintaasi aaday ii soo jiidatay, waxayna hadda kutusaysaa waddanka ganacsiga inuu yahay lafdhabarta, maxaa yeelay haddii ganacsi la furo macnaheed wuxuu ah shaqaa la helaya, shaqa la'aantii meesha ka baxaysa.
Aad iyo aad.
Marka taana arrin aad ii soo jiidaysaan dhihi karaa. Maasha Allah, intaasaan koobaya.
Aad mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweyntiina.
Aad u mahadsantihiin, insha Allah.
Sheekh Maxamed markii ugu horreysay waa aniga dhowr jeer aan kusoo noqday.
Aad iyo aad. Intaa i ka badan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isu imaadno insha Allah annagoo caafimaad qabno. Aad aad mahadsantihiin. Waxaad bulshada u haysiin waa idinkaa mahad celina, halkaa naftigiina kasii wadaa insha Allahu tacaala, meelaha qurux badan dadka la wadaagaysiin mar walbaba. Aad idinkaa mahad celinaya.
Alaabtii waa kana ugu filan, maasha Allah. Okay, waxaan rabnaa, sheekh.
Saliid ma u baahan tahay?
Saliid ayaan u baahanahay run ahaantii, inkastoo bahasha aanan hair tonic conditioner waa macnaha midaan waan aqaanaa Vatika caadiyan halkaas oo ku isticmaalnaa.
Tan
Coconut oil maan qaadanaa mise waxaan qaadanaa?
Coconut oil ka fiican tahay, coconut.
Soo maahan? Okay, mid Vatikaha jirtay coconut ah, laakiin ima muuqato.
Vatika laakiin coconut.
Ah, coconut oil ah, soo maahan? Waxaan qaadanaynaa, saan iska dhigaynaa. Shampoo aan haysanaa filayaa meesha waxaan Okay, shampoo soo qaad.
Shampoo u baahannahay.
Head and Shoulders yani maan qaadanayna.
Head and Shoulder ma aha tan.
Aad iyo aad, masha Allah. Haye sheekh, alaabtii aan KitKat iyo alaabtii aad
Alaabtii waxayna xasuusiyeen Costa iyo Tesco.
Sax.
Waa cajiib, waa maasha Allah.
Haye, meeshaan waxaan ka rabtaa?
Waxyaaba subaxii aan ku yaro quraacna u baahannahay mogta.
Saasaan ka wadaa dabcan.
Marka
Kan waan qaadanaya aniga. Waxaan u malaynayaa sidaan rajaynayo alaabtan waan ka tagay ilaabin kan xataa alaabtii waxa waa ii sheeg.
Soo maaha?
Maya, adigana kanna kan ka waran.
Chocolate ka may aniga kuma jira adiga.
Okay, chocolate waa soo zaid waa.
Qayb kale baa jirta oo waxyaabaha fudud u gado, keekeeg iyo waxaas iyo rooti macmacaanka.
Alaabahan maasha Allah.
Waxaan fresh waaya.
Foorno ubax, foornadaan fiirinaynaa.
Waxaa soo qaadatay
Alaabtan foorno ubaxaan qaaday ya. Okay.
Sisigtii waa tana iyadoo samaysan.
Sax.
Keegaa noo soo
Keegaan qaadanayna, maasha Allah. Waa oodkac oo Ii sheeg muxuu ahaa?
la diyaariyey. Geel.
Geel, ha, oodkac geel.
Ma qaadanayna?
Ha, waan qaadanayna kaas. Kan ma aqaan, waa iska
Waxa waa qubbo waa.
Qumba miya? Okay, kan ka qaadana waa kaas. Baalkan cadkaana isleeyahay, midkan jaallaha ah mida.
Kaash soo qabso.
Isleeyahay macnaha ma aragno macmacaan intaan.
Ah, bas okay.
Hadi ma soo maaha timirta haye.
Ah, timirta waxaa timir bas waa.
Okay. Okay, maxaa kan macnaha? Sabiib noocan ahaa.
Cherry waa. Ma la dhadhamin karaa?
Okay, maasha Allah, hal xabo, Allah hal xabo. Waa maasha Allah, aad u macaan yahay, aad iyo aad. Ha sheekh, timirtee dhehaysaa? Matanaan qaadanaa, matanaan qaadanaa, mataasaan qaadanaa, matanaan qaadanaa. Timir dalka ma jirta horta intaan?
Waa la cabiraa timirta. Cajwadii waa moogta.
Sax.
Sida caadigeed adduunyada u shaqaynaysa. Ingiriiska hadda meelahaas daagadanayso.
Sax.
Ay noogu cabirayaan sidii waay. Macnaha waa fahmaysaa miisaankia la keenay wax kasta. Qaab horumarsan oo runtii cajiib ah.
Sax sax.
Ay ku wadaan, maasha Allah.
Aad iyo aad. Weliba alaabta ma furna marka la fiiriyo, waa ay xiran tahay. Packaging, maasha Allah.
Hygiene-ka aad looga fikiray.
Waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Hal hal
Waxaa ku qoran magaciina, maasha Allah, Xayaat nagu qoran, maasha Allah. Sheekhana bacdana kusoo darsaday, maasha Allah. Okay, maasha Allah. Sheekh, macatar Soomaaliya aan qaadanaa ma barfuunkii caadiga aan qaadanaa?
Si fiican u fiiri meeshaan.
Kan barfuum waa soo cuud waa miya?
Waxaan cuud ahaan ninka sabalkan caadi maaha, maasha Allah. Okay, kanaan qaadanayna insha Allah, maasha Allah, alda meesha ku dhan tahay.
Aada waasantihiin.
Gacan aan ku qaado ma xusuusto xilligii igu dambaysay, laakiin maadaama aan Xayaat nimid waxaan idhi laazim waa inaad adeegataan. Weliba waxaad ku daraysaa qaabka ay u samaysan tahay. Sheekh Mustafa, arrin nacajabisaa jirtee, bal halkan soo istaag, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Marka aad fiiriso qaabka loo diyaariyey Xayaat Mall oo weliba yacni dhowr qaybood ka kooban, qayb hoosaan soo marnay, qayb dhexe, qayb kale, qaybta ugu sarraysa iyo sawir guud ahaan, yani bal
Runtii waxaa cajiiba customer service-ka xitaa sida customerka loogu adeegaa. Waa sida aan ku naqaanay wadamada westiga oo kale, UK iyo meelahaas. Qaybka section gooni ah, shaqaale gooni ah ka shaqeeya qayb walba. Qofka aan aqoonin wuu ku dhumaa. Qofka marka ugu horeyso qaybta inaad joogtid barfuunada, qaybta dharka inaad joogtid, qaybta alaabaha guriga inaad joogtid, qaybta cunnada inaad joogtid. Marka waxaa fahmaysaa weyninka size-ka maqaayadda, kofeyga, sida qofku waa magaalo aad dhex degantaa runtii.
Aad iyo aad. Waxaan ku darayaa weliba aniga horta anigo reer Xayaat, waad mahadsantihiin, si wanaagsan noo soo dhaweyseen. Waxaadna soo tusteen meel qofka haddii uu soo galo uunan u baahnayn inuu meel kale aadaba. Haddana dharkiyaa yaalla oo TV-giyaa yaalla oo khasaaladiyaa taalla oo adeegii gurigaa yaalla.
Khamiisyadii, jaakadihii xitaa waa soo aragnay.
Suudadka dhe, suudad ku dar.
Suudadkii,
Suudadkiyaa yaalla oo khamiisyadii yaalla. Dhinaca dumarka, dhinaca carruurta waxaad ku daraysaa oo aan aragnay haddana aan ka soo adeegnay dabcan barfuunada ayu nooca.
Timirta cajwo waay.
Timirta cajwaha Ayaa taalla sidaas oo kale.
caadi xitaa maaha.
Almuhim, waxaan dhihi karaa waa madiina, waa magaalo lagu daray magaalo. Qof alla qofkii tusaale ahaan dibadaha ka imaana. Hadda aniga arrin aad iiga hoos baxdaa jirta, haddaan ogaan lahaa adiga aan ku ogeysiiye hadda, maxaa ma aanan ogeyn, lakin hadda waan ogaaday. Waxay tahay uma baahanid adeeg badan inaad soo qaato markaad dibadda ka imaanayso. Boorsadii buuxdaan la nimid.
Ilmaha caanooda xitaa ma u baahnin.
Wax maya, xataa dharka. Dharkii waa raqiis, way ka jaban yihiin dibadda marka la fiiriyo. Dharaad halkaa ka soo qaadanay oo kala duwan yacni. Marka halkan markaad imaato, wax walba oo markaasi adiga aad u baahan tahay, xaajaadkaada, boorsadaada, shayga aad wadato iyo shay lacalla haddii kaa uu wax kaaga daato ku soo qaado, laakiin adeeg ahaan Soomaaliya ha mogaan alaabtan haa alaabtan.
Kan maxaa waaye? Adoo haddaa soo qaadanaan ku arkaya.
Alaabtan waan soo qaatay, waxa waa oodkac. Ka waran oodkac oo sajalaysan, weliba oodkac waxa weeyaan geel.
Subaxyaa ku quracanayna.
Subaxaan ku quracnay alaabtan. Yani Xayaat, almuhim waxaan dhihi karaa waa baahitire dhinac walba. Marka waad mahadsan tihiin mar kale iyo mar kale iyo mar kale soo dhaweyntihiin, waan soo adeeganay, maasha Allah. Aadan uga mahad celinaa maamulka.
Appreciate guulaysta.
Waa aniga Sheekh Mustafa oo ka adeeganayna Xayaat Supermarket dabcan.
Weli Sheekh Maxamed, waxaan soo qaadanay hadday ahaan lahayd shaambadii, hadday ahaan lahayd cuntadii subaxii aan ku quraacan lahayn. Maadaama iskaabul aan iska nahay subaxii quraacdeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weel gaar ahaan iskaabul unahay.
Waa sax.
Waxaan kaloo soo qaadanay barfuun Chanel iyo Dior iyo macnaha waa shopping camila.
Aad iyo aad.
Ma u baahan inaad dibad u safartid, airportna wax kasoo gadatid.
Aad iyo aad.
Xamar ugu soo xisaabtan.
Waa sax.
Xayaat Mall ugu soo xisaabtan.
Aad iyo aad.
Macnaha adeeg dhammaystiran.
Aniga bahashaan waan iska soo qaatay dabcan, ma garanayo waxay tahay kolley. Lado, okay.
Ladolos.
Marka ladadaan aniga waxaan fiirin doonaa insha Allah dhadhankeedu siduu yahay iyo insha Allah.
Soma.
Biidhnillah, ha.
Adiga Chanel aa soo qaadatana Dior.
Ha, caadi maaha, caadi maaha. Yani dabcan waxay ku tusaysaa waddanka haddii waxaan oo dhanba laga helaayo, ummadda Soomaaliyeed haddii tahay khaasatan qurba joogta, in waddankii la maalgashado loo soo laabto, khaasatan haddii waxaan ku dhahay weliba yani arrin haddaan dhahay jirto ah in adeeg ahaan aad ku soo baxdo halkaan imaato aad ka adeegato oo aadan u baahnayn xitaa inaad halkaas macnaha aad hee.
Qofaas shukumaan isku soo raraa, boorsada isku buuxina.
Anigaa saasa.
Hadda laakiin hadda
Shukumaanaa wataa, maba isticmaalin be, ma isticmaalin, uma baahni shukumaan haddaa u baahata.
U baahan tahay yani cunto meel bay taala, waana intaad ka iibsanaysaa, laakiin alaabahaas oo kale aan ka wadaa inaad halkaan ka iibsato, insha Allah taala, biidnillah.
Marka runtii Xayaat Mall aaday u mahadsan tahay, waa uga mahad celinaynaa adeegan ummadda Soomaaliyeed fursaddan ay siiyeen. Ayadoo ganacsi ay tahay, haddana waa wax ummadda lagu soo kordhiyo, waa horumara. Cookerkii ayaa yaal, washing machinekii ayaa yaal, khasaaladii yaa taalo. Dee anigu waxaan isdhahaa meesha qolma ka dhex degtaa.
Anna waxaan ku celinayaa xagga shaqo abuurka ee dhalinyarada gaar ahaan loo sameeyey. Waa arrin ku dayasho mudan. Kaas waa kaada, sheekh.
Kan anaa iskale soo oo gaarigaa naloo keenay. Ya, kan anagaa iskale soo.
Kaas waa marka si suuqa.
Cajiib.
Adiga adeeg kala jirmiya. Ugu dambeyn waxaan ka baxaynaa hadda Xayaat annagoo ka soo adeeganay.
Dugsiga habka online ku shaqeeya ee Madrasatul Qur'aan Online waa dugsi ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madrasatul Qur'aan Online. Ee faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.